Wakiilada iyo dowladaha hoose, iyadoo hore aad usoo daawateen musharaxiin kala duwan amaba aada usoo dhegaysateen Radio Hargeysa iyo telefishinka qarankaba, musharaxa haatan noogu martida ah istuudiyaha warbaahinta qaranka, magaciisa ugu horeyn aan idiin soo gudbiyo oo aan idiin sheego. Waxaa fadhiya musharax Mustafe Axmed Khayre, waxaana uu Mustafe ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiye, gaar ahaana gobolka Sool. Mustafe, kusoo dhawow barnaamijka.
Maxamed Xuseen Cali, aada iyo aad baan u dhowahay.
Waayahay, musharaxiinta ayaad ka mid tahay. Ugu horeyn waxaad iiga warantaa adigoo soo koobaya sooyaalkaaga taariikheed, gaar ahaana waxbarashadaada iyo dhalashadaada, waktigaad dhalatay, halkaad ku dhalatay iyo heerka aad ka gaadhay waxbarashada.
Aada iyo aad baad weriga umahadsan tahay. Anigu magacaygu waa Mustafe Axmed Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay dalkii aynu isku jirnay Soomaaliya, magaaladii Muqdisho, caasimadii dalkaynu deriskan ahay Soomaaliya. Waxaan dugsiga Qur-aanka Kariimka ah ka bilaabay madrasa Burco, gobolka Togdheer. Waxaan malcaamad gobolka iyo magaalada caanka ahayd oo malcaamadii Tawakal la odhan jiray oo reer Burco dhan garanayaan baan Qur-aanka iyo shareecada Islaamka ka bilaabay oo aan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ka dhameeyey. Markaa kadib baan sidii dhaqanku ahaa waayadii hore in qofku marka uu diinta iyo Qur-aanka barto la geyn jiray iskuullada caadiga ee waxbarashadan caadiga ee la dhigto. Waxaan markaa kadib bilaabay, markaan Qur-aankii dhameeyey, dugsigii hoose dhexe Jamaal Cabdinaasir ee ahaa dugsigii Masaarida ee ku yaalay dugsigeyga Soomaalida oo dhinacaanka ahaa. Intaa kadib waxaan usoo wareegay magaalada Hargeysa. Waxaan ka baxay dugsiga sare Nuuraddiin, Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda qaanuunka iyo sharciga. Si gaara haddana waxaan mastertaydii u diyaariyey kuliyadda governance and leadership, hogaaminta iyo dowladnimada, walow aanan weli dhamaynin oo sababaha aan u dhamayn ay kamid tahay anoo halkan shaqadii halkan ka hayay ka wareegay oo gobolada bariga shaqaan ka qabtay aawadeed aan iminka aan soo xidhi doono, insha Allah.
Insha Allah, bismillahi kariim. Maxaa kugu kalifay in aad doorato oo isu soo sharaxdo golaha wakiilada?
Maxamedow, kalifaada haddii aynu ka saarno, waa xaq muwaadinku leeyahy inuu la doorto waxna doorto, sida uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday muwaadiniinta. Waxaan ahaa nin dhalinyaraa, damaca siyaasiga ahna waxa weeye in badan niyadiisa ku jirtay, siyaasadda Somalilandna faham fiican ka haysta. Marka de waxa weeye marka laga imaado qadarka Ilaahay, waxay ahayd muddo badan aan ka shaqeynaya inaan marun jaangooyinta siyaasadda qaranka qeyb ka noqdo. Ilaahayna waan uga mahadnaqaya inaan maanta taaganahay stage aan candidate ka ahay Somaliland, xisbiga Kulmiyana uu jaanis siiyey inaan noqdo murashax u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Sool.
Innaba weji siyaasadeed hore ma ugu soo shaqaysay?
Maxamedow, horta siyaasadda wanba u da'yarahay marka xaqiiq la eego. Waxaan ahaa nin wax bartay, waxaan ahaa nin shaqaalaha, 8 sano shaqaale dowladeed baan ahaa. Hay-adaha kale dowladda ayaan ka shaqeeyey, wasaaraddii kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, wasaaraddii xanaanada xoolaha. At the same time waxaan ka shaqeeyey hay-adaha maxalliga ah, aniga oo maamulayay mashaariic gobolada bariga, waxa weeye hay-adaha Qaramada Midoobay ka wadaan. Marka siyaasadduna weligiiba waxay hobigeygo in badan dhowr iyo tobanka sano u dambeeyey. Waxaan ahaa dhalinyaradii sidii xooggan uga qayb qaadatay tartamadii kala dambeeyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi. Marka siyaasaddeeda waxay la jaan qaaday Kulmiye. In badan baan waxaan kamid ahaa taageerayaashiisii. Ilahay waxaan ugu mahadnaqayaa iminkana inaan noqdo qof mas-uuliyiintii xilalka ugu sarreeya xisbiga u tartamaysa inaan kamid noqdo. Laakiin siyaasadda in badan baan ku jiray oo de waxa weeye waanan stage baanan kaga jiray, laakiin nin waxaan ahaa siyaasadda falanqeeyo in badan ku dhex jira.
Waayahay Mustafa, aan ku weydiiyo, musharaxiinta u tartamaya tartanka doorashada ee tusaale ahaan markaynu dowladaha hoose ka nimaadno aynu u nimaadno golaha baarlamaanka amaba golaha wakiilada, waxay iskugu jiraan saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Haddiiba aad ku guulaysato oo cod lagugu soo saaro, Maxaa maskaxdaada ku jira?
Insha Allah horta waan guuleysanaya. Niyadda de khayr baan u sheegaya iyo qofna doorashada uma galo. Qofku hadduu inuu guuldareysanayo ogyahay, way adag tahay inuu galo doorashada. Marka idam Ilahay waan guuleysanayaa. Maskaxdana waxaa igu jira de waxyaabo aada u badan oo aan u arko inaan waxa weye qayb ka noqon karo, waayo anigu ma wada bedeli kara wax. Goolaan ka mid noqonayaa idam Ilaahay. Golaha 82 mudane weeye, xubin baan ka ahay. Marka waa golaha waxaan ka dhex bilaabi doonaa un dhaqdhaqaaq siyaasadii aan aaminsanaayey dalka loogu shaqaynayay inaan qayb ka noqdo, sidii dalka u heli lahaa shuruuc dheeli tiran oo waxa weeye ummadda waxa weeye xaqiiqada iyo waaqica dalka jira shuruuc ku salaysan, baahiyaadka asaasiga ee dalkana taabanaya, at the same time shuruuc waxa weeye dee caalamka sida standardkii caalamka waafaqsan. Waxaana ii saamaxayaa dee sharcigu waa wixii, waa mihnadeydii, waa waxaan bartay. Sida ninka dhakhtarkii uu qofku daaweynayo waxa weye uu iiga aqoon badan yahay, ama ninka injineerkii guriga uu iiga aqoon badan yahay, golaha la tegayo shaqadiisa xildhibaanada tartamaya badankooda waan uga aqoon badanahay, waayo golahana research baan baga sameeyey shaqada ay hayaan iyo duruufta ay ku jiraan. Aniguna waxaan garan karayaa shaqada meesha markaan tegayo. Qofku inuu wax qabto, inuu de wixii fahansan yahay ka horeysa. Waxaa la yidhi in la riyoodo, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Marka qofku inuu waxan uu doonayo wax ka garanayo ayaa muhiimaddu tahay, inuu wax qabto ka horeysa.
Campaign baad galaysaa, ololaad galaysaa oo aad dad ku kasbanayso, doonayso inay kugu codeeyaan. Lacag aad ku gelayso, ma hanti aad leedahay aad ku gelaysaa, ma midaad soo amahataad ku gelaysaa, ma midaad soo ururisaad ku gelaysaa?
Waa horta waa su-aal aada u wacan. Su-aashaasi waa su-aalaha dee ugu xasaasisan qof la weydiiyo. Horta doorasho marka imika la gelaya, doorasho xasuusto, doorasho lacag la-aan ku soconaysa ma jirto. Waa bayska doorashada, waayo dadkii dee ma iibsanaysid, laakiin duruufihii doorashada ku gadaanayo o dhan baa lacagay. Waayo marka la eego min xisbi ilaa waxa weeye wasaarad maaliyadeed, cashuuro xeerar ku jideeyey dalka ayaa dee ugu horeeyaba. Marka la eego ta deegaanka iyo shaqadaada ku baxaysa, ta qaranka kaa gelaysaa badan. Marka su-aasha haddaan kusoo dhawaado, kuma xidhnaa lacagta doorashada lagu gelaya qofku inuu lacag hayo inaanu haynin. Qofku hayntu xagga Ilahay bay ka timaadaa, laakiin Waxaan isku hadlaynayaa, Maxamedow, horta dee marka koowaad qofka isharaxaya ee murashaxay culayska ugu badan isagoo ku dhacaya.
Halkeed isku hadlaynaysaa? Waa run, laakiin se musharaxiinta oo kale waxa weeyaan waxay kula galgashaan reerkooda ama familiga ayay kula galgashaan, reerkay kula galgashaan. Deetana reerku lacag bay iska soo ururiyaan oo ay ku gaambageren, iyagoo hadhow toonana ujeedo iyagu ay u sharaxayaan qofkaasi. Marka ma xagga familigaad isku hadlaynaysaa ama reerka ayaad isku hadlaynaysaa inay lacag soo ururiyaan wixii adigu hayntaada ka soko?
Maxamedow, dee lacagta horta meelahay ka soo baxaysa waxa weye waa secret marka dacan laga eego.
Waa tahay.
Oo xogta lacagta qofka halkaasaan ka helaya odhan maayo, laakiin deegaanka aan ka tartamayo kharashka doorashada ku baxaya qayb bay ka yihiin.
Waa yahay.
Qayb bay ka yihiin familiga ahaan iyo shaksi ahaana de waxa weye.
Waqtiyada qaarkood marka doorashooyinka golayaasha wakiilada la eego Somaliland ama Afrikada kale marka la eego ama dalalkan jaarkan ama dalal kaleba, waxa weeyaan musharaxiintu marka ay ololaha noocaasi ay gelayaan, ama shirkadaha lacagta hantida haysta ha noqdaan ama dad ganacsataa ha noqdaan, ayaa waqti waxay mararka qaarkood iyagoo dan gaara kale musharaxiinta qaarkood kambeynka kala qayb gala si ha dhowtoole wixii ay doonayeen uu ugu fuliyo ama uga dhexadlo halkaasi. Ma laga yaabaa in kuwaas laftigooda adiga dhinaca kaa soo galeen?
Maxamed, adaa horta dee warkaa afkaaga laga haya iminka. Anigu shirkado wax bixiye iminka ma Ma ogi.
Way dhacdaa.
Haddii ay dhacdana, hadday dhacdana anigu warkaa Beri baan ka ahay marka.
Beri baad ka tahay. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo xubinnimada golaha baarlamaanka, sideed iskaga ilaalinaysaa in aad noqoto xildhibaan laga laaluushay waddankiisa?
De horta Ilahay baanu ka magan gelaynaa, oo waxa koowaad qofku irsiqada Ilahay baa bixiya. Mabdaa qofkuna ma aha golahan markaan imanayay shaqo aan shaqaysto oo mushaharkaa baarlamanku qaata mid lamida waan qaadanayay. Marka inaan wax saxaan u imi se inaan qayb ka noqdo khaladaadkii iyo ceebihii jiray ee aan waxa weye halganka usoo galay inaan wax ka bedelo, inaan qayb ka noqdo berina waan ka ahay, Ilaahayna waan ka magan gelayaa. Siyaasadda Somaliland meelaha inaan ka saxa ay ka mid tahay oo qofka mabdiisa inuu mabdi'iisa qofka waxa weeye laga laaliyo.
Way si wanaagsan u faahfaahfay. Haye. Ha, tusaale ahaan mabdaaga in lagala waa tusaale ahaan ama xukuumadda oo kale ha noqoto, xeer baa lasoo dhigayaa ummadda u dana oo dadka u dana.
Absolute, absolute.
Golayaasha mararka qaarkood waxay isku dayi jireen, mararka qaarkood waxaa la isku dayi jiray xukuumadda markaasi jirta in lagu barashargareeyo inaan xeerkaas ilaa ay hanti ka helaan aan la meel marin.
In hanti lagu maquuniyo
Taasoo kale Ilaahay miyaad ka magan gashay?
Ilaahay baan ka magan galay 100%.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xildhibaan da'yar baa tahay, waxaana ka mid tahay xubnaha tartamaya sidan hore u sheegnay. Ololaha doorashada lacag baad ku ololeynaysaa, waa aniga hore u sheegay ood ugu tala gashay, waa sidaasi soo maha?
Aad iyo aad,
Waayahay, waxaa kuu oggolaaday in aad musharax noqoto faamligaaga, odayaashaada ayaa kusoo tasdiiqiyey oo kuu soo oggolaaday oo ku ogolaaday, soo maha?
aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, waxaa halkaa ka muuqata ama musharaxiinta kale ha noqoto amaba adiga ha noqotee in qaab qabyaaladeed aad ku soo baxaso, doorashadaadina ay reernimadii ku noqonayso in ololaha aad ka soo gasho.
Yes, absolute,
Hadhow toole maadaama markaad baarlamaanka ku guulaysato, haddii Ilaahay yidhaahdo waabaad ku guulaysatay, xaggeed kaga tegaysaa reerkii? Ila waa dad odayaashii iyagaa kusoo sharxee,
absolute.
xaggeed kaga tegaysaa?
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Horta dee reerku qaranku ka mid yahay, in wax loo qabtaana dee xaq bay u leeyihiin.
Waayahay,
Sharixitaanka reer inuu keenana waxa weeye wax dee waaqica dalka ka jira waad ogtahay, duruuf waxa weeye xildhibaan kastoo imanaya uu la kowsaday oo uu la bilaabay weeye weligeenba, waayo qaabka dee inuu allaa reerahana. Marka muhiimaddu waxa weeye qarankana in loo shaqeeyo, maslaxadda guud ee dalka kama hor imanaysa deegaankii soo doortay inaan u shaqeeyo. Marka qarankaa de waxa weeye priority one ah, oo de waxa weeye waxa koowaad la qabanaya wadanihii caamka ahaa ee qaranka in loo shaqeeyo. Deegaankay soo doortay ama reerkaba ku tilmaamo waxay ka mid yihiin dee dadka loo shaqaynayay adeega dowladda la gaarsiinayo. Marka waxay ka mid noqonayaan insha Allahu dadkaan u shaqaynayo, laakiin dhaarta waxaan ku dhaaranaya inaan qaranka daacad unahay. In deegaankii laiga soo doortay aan u baadi doono wax ka mid a baahiyaadka asaasiga ahaa waxay ka mid tahay un horumar qarankii laga sameeyey. Marka reer bay soo doortay waa sax, hase yeeshee waxaan ka filanayaa dad badan gobolkaan ka sharaxanahay. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo xildhibaan aan codkiisu reer keliya u iman, laakiin gobolka o dhan ka koobnaado ayaan rajaynaya.
ma waxaad noqonaysaa xildhibaan ku koobnaada xisbi keliya oo arrimihiisa xisbigaasi uu ka sharaxan yahay meel mariya, mise waxaad noqonaysaa xildhibaan saddexda xisbiba ay u dhex yihiin
Dee doorta Xasan Maxamedow, horta dee noqon maayo xildhibaan saddex xisbi dhex u yihiin.
baarlamaan ahaan? Maxamedow,
Marka dee xaqiiqa laga hadlo, saddex xisbi kama wada sharaxnay dee.
haye, midun baad ka sharaxantay.
Xisbi baan ka sharaxnaa. Platformka siyaasadeed ee aan iska sharaxay ee waxa weeye shuruucdiisii iyo shuruucdii qaranka waxa weeye ii suuro geliyey inaan murashax noqdo. Horta dee siyaasaddiisa inaan ku shaqeeyo waa waajib. Siyaasadda xisbiga ee aan u shaqaynayo waxaa ka saraysa tii qaranka. Marka waxaa kow noqonaya inaan danaha caamka ee qaranka inaan ka shaqeeyo, in hadduu Alla ka dhigo marmarka qaar way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Marmarka qaarkood xisbiyadu way iskhilaafi karaan, waxbay isku khilaafi karaan. Waxaa laga yaabaa in xisbiga mucaaridka tusaale ahaan uu saxsan yahay, adna xisbiga Kulmiyaa tahay, maxaad yeelaysaa markaasoo kale?
Absolutely. Maxamedow, waxaad ogaataa qof dee horta waxa weeye mabda'a qofka waxa weeye qofku inuu principalka uu aaminsan yahay, inuu qof mabda'a la noqdo, aanu noqon qof lagu shaqaysto. Maskaxdayda Ilaahay baa dee siiyey oo maskaxda cid igu maamuli kara mayso. Maskaxdayda anaa ku shaqaynaya sidii waxa weeye aan wanaagga u arko ayaan ku shaqaynaya. Marka wanaagga saan u arkaa, haddii ay ku dhacdo waxa weeye fikir aan markaa xisbigaygu wadan, dee mabda'aygii bedeli maayo. Marka waxaan u shaqaynayaa wax walbana waxaan ka eegaya danta caamka ah, laakiin xisbigu waan ka tirsanahay. Insha Allah markaan xildhibaanka noqdona xubin golihiisa dhexaa baan noqonaya. Haddii afkaar xisbiyadu kala wataan oo siyaasadaha xisbiyada ku waajahan, dee xisbigaan ka tirsanaya baan ka mid ahay, laakiin danta qaranka waxa weeye iyada ayaa ugu sarreyso.
Waa tahay,
Haddii aan arko xisbigayga, waxaan isku qancinaya inaan xeerarka iyo shuruucda dalka waxa weeye golaha dhex soconaya, haddii aan arko xeer dalka dani ugu jirto xisbigu aanu qayb ka ahayna, inaan xisbigayga ku qanciyo inuu qayb ka noqdo xeerkaasoo shuruucda dalka inaan kusoo qanciyaba intaan golaha la iman. Oo waxa weye anagoo kudlad ah, kudladii golaha u fadhiday xisbiga, Waxaan isku dayay inaanu fadhiyo yeelano gaara oo ka madax bannaan golaha, oo aanu shuruucdaa sidii loo ansixin lahaa iyo danta qaranka sidii loo waafajin lahaa. Waayo xisbigaanu ka sharxanay weliba waa xisbigii xukuumiga ahaa. Marka xukuumadduna iyadaa u baahan iminka shuruucda in la sameeyo, oo waxa weeye shuruucdan la sameynaya iyadaa iminka hirgelinteeda leh. Marka inaanu kala shaqayno, haddii aanu aragno meelaha qaar inaan markaa xisbigu halkaa waxa weye diyaar u hayna, inaan ku riixno inuu ka shaqeeyo ayaan isku dayna. Marka sharaysanba maayo iminko wax la diidi doono, xisbigu inuu diidi doono. Waxaan isku dayayaa aragtiyaha aan wadano iyo ta xisbiga oo aanu midaynay inay wax qaranka magadhalow noqoto ay noqotaan rajeynaya Ilahay idinkiisa.
Wax si gaara kuugu mudan laba shay oo ka mid ah ma soo qaadan kartaa, ma noo sheegi kartaa maskaxdaada imika ku jira?
Hayo, waan soo qaadan karaa. Waxaa si gaar horta igu mudan markii aan iminka tartanka inaan galaan doonayey, markii inaan tartanka aan galaan doonayey, Xasanow, Maxamedow, sorry, markii inaan tartanka aan galaan doonayey, aniga oo rajadeydu 100% inaan soo baxa rajaynaya, haddana populationkii iyo dadkii aan ka soo jeeday garashadii iyo waxa weeye damiirkoodu hadalkii aan ku uri in la doortaan doonaya, sida dadkaas u aqbaleen ay ii soo dhaweeyeen ee waxa weeye dee iigu tixgeliyeen go'aankaygii, weliba aniga oo siyaasadda u da'yaraa oo rag badan oo qoorihii joogeen waddanka inay iigu tixgeliyeen, waxay ahayd maalin kamida maalmihii ugu cuslaaye igu reebay raadadka igu reebay bay kamid tahay. Waxyaabaha kale iigu la yaabka badan le waxaa kamid ahee, qodobka labaad haddaan ka hadlo, arrimahan diiwaangelinta markaad ka hadlayso waa arrimo aada howl badan, waayo systemkan voter registrationka ee biometrika la qaadayo dalka si uga hirgalaa way adag taho. Inagu waxaynu nahay nidaamkiina waa reer guuraa. Marka Maxamedow, in koska aad meelaha qaar ugu tala gasho waxa weeye wax ay kugu imanayso wax shanlaabay marmarka qaar waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha waxa weeye taxadarka badan kugu reebaya. Marka labadaa qodob baan kusoo ururinaya.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, arrimahaasi aad ka soo hadashay iyo inta kale niyadaada ku jirta ee in ummadaada aad wax ku qabato haddii aad ku guulayso halkaasi, ma Ilaahay hortii ma ballan qaadaysaa Ilaahay hortii in aad si daacada arrimahaasi u gasho oo ugu shaqayso ummadaada?
Horta dee waa Ilaahay mahadii weeyo. Waxa weeye hadeertoole waxaan rajaynayaa idam Ilaahay, anigoo Ilaahay kaashanaya, inaan qaranka iyo shaqada aan soo waxa weeye soo doontaan u tartamay inaan si lilaahi u shaqeeyo oo wanaagsan, oo waxa weeye niyaddeeda ay wanaag ku jiro, niyad wanaag inaan dalka ugu shaqeeyo, dadka ugu shaqeeyo, oo aqoontii aan bartay aan ku exercise gareeyo. Waayo dee sharci baan bartay, halkii keliya kaga shaqeyn lahay wax ka hagaajin lahaa waa golahan tegayo. Nidaamka laba nidaam ka shaqeyn lahaa, golaha iyo judiciaryga, waaxdan la yidhahdo garsoorka. Waaxda garsoorkana dee waynu ognahayo, anigu waan ka cudur daartaayo inaan ku degdegay halkaa ma jecli, waayo amaano badan baa meeshaa taalla. Marka amaanada inaan iska dhowro.
Sidii lilaahi aad ku shaqayso.
Si lilaahi inaan ku shaqeeyo waan rajeynaya. Waxaana tan ka dambaysa dee insha Allah haddii la doorto dhaar baaba noo taalla.
Tartamaa tahay, maxaad soo jeedinaysaa?
Maxamed, waxaan soo jeedinayaa horta dalkii de waxa weeye abaar badan baa ka jirta. Waxyaabaha imanka igu raadka badan waxaa kamid ah abaaraha jiro. Weliba dalku waa kala duwan yahay, deegaanka laga dooranayo abaar ba'an baa ka jirta, oo waxa weeye baad waa yeela, laakiin biyo la'aan badan ayaa ka jirta, biyo dhaamis baa dalkaa ka jira. Marka dee in waxa weeye Ilahay idamkii aanu Ilahay urajeeyo in raxmaadka Eebe waxa weeye usoo degdega dadka ayaan horta marka koowaad Ilahay urajeynaya. Marka labaadna mayaan baaq raacsan karaya?
Ha.
Haddii aan baaqayga raacsadana waxaan rajeynayaa, waxaan u rajeynayaa marka koowaad gobolkaa aan ka tartamayo. Horta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan rajeynaya xildhibaanada murashaxiinta ah ee tartamaya inay si degan oo aadaabtii, akhlaaqdii iyo disbliinkii doorashada ku jirto in loo tartamo. Waxa weeye dadkana la dhowro, ballamaha la qaadayo ee ummadda lala gelayo ee dadka loo sheegayo. Waayo waxyaabaha aadka igu waxa igu badan ee raadka igu reebta doorashada waxaa ka mid ah in dadkii 10 jeer la ballamay, xildhibaanadii hore la doortay, anigoo si collective oo wadareeda u eegaya Haddeer toole dadkii waxaan u sheegnay ma garan maayo.
Hada waxba ma ballan qaadin dadka.
Wax alaali waxaan u ballan qaaday, sababtoo tahay wixii aan u ballan qaadi lahaaba horaa loogu ballan qaaday, waa dhici weyday. Marka inaan dee dadkii in dadka lagu noqdo oo waxa weeye ballankaa la qaaday haddeer laska kala yareeyo, waa ninka xildhibaanka ihi limitka xadka uu qaadi karayo mas-uuliyad waa inuu waxa weeye uu garan karaa. Laakiin ninku hadduu yidhahdo waxaasaan yeelaya, waxaasaan yeelaya, waxaasaan yeelaya, hadhow toole waa haddeer toole been la kala iibsanayo weeye. Marka in xaqiiqada lagu soo noqdo, doorasho hufan la galo, dadkii deegaankaygana waxaan rajeynayaa in sidii aydun iisoo saarteen ee iisoo xusheen ee igu garteen kursiga imaado, in halgan dheer la galo. Waqti yar baa inoo hadhay, aada loo diyaar garoobo, tirakoob badan la sameeyo, codku aanu inaga lumin. Guud ahaan gobolka Sool iyo deegaanka Caynabana waxaan iyo gobolka Saraarna waxaan rajeynaya, dee horta deegaan baa soo xulayo, waa saas sheegtay, deegaankay soo xulay codka waa siinaya, laakiin waxaan ka rajeynaya codka inaan deegaan dhulkoo dhan ka helo, waana isku halaynayaa iyo waxaan haystaa ballanqaadyo badan oo deegaanka inaan noqdo xildhibaanka matala deegaanka oo dhan. Xildhibaanadu waxa weeye nin walba specific buu deegaan ku yahay, laakiin codka deegaanka o dhan ka helaan rajeynaya insha Allah.
Waa mahadsantay Mustafa Axmed Khayre ama Mustafa Axmed Cabdilaahi.
Aad baa Khayr.
Barnaamijkan oo idinka imanayay Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka, waana barnaamijka Masraxa Musharaxiinta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Degaaniyo baarlaman
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.